Kulanti wanaagsan, habeen wanaagsan, kusoo dhawaada janalka Warqabad News. Waxaanu idiinaynaa wararkii ugu dambeeyey Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo jawaab lama filaan ku noqotay Farmaajo u diray kadib hadalkii bahdilka u muuqday ee Farmaajo ka soo yeeray, kaas oo ahaa in magaalada Muqdisho sicir barar iyo dhaqaale xumi baahsan shacabku ay wajahayaan, ciidanku uu ku tilmaamay in mushaar wanaagsan aanay qaadan, iyo weliba barakacinta shacabka lagu hayo oo Farmaajo uu ku eedeeyey dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud uu hogaamiyo. Haddaba waxaanu idiin haynaa xogihii ugu dambeeyey jawaabta Xasan Sheekh oo dad badan ay u fasiranayeen in suurtagal ay tahay madaxweynihii hore ee Soomaaliya Farmaajo uu wajaho culays siyaasadeed oo kaga imaanaya Villa Soomaaliya, iyadoo la ogaa dhowaan kulan dhex mari lahaa Farmaajoya Xasan Sheekh uu fashil ku dhammaaday Jimcihii toddobaadkii hore. Waxaanu eegi doonnaa hadduu Ilaahay raalli ka noqdo maxuu u sheegay xildhibaanadii 50-ka ka badnaa ee xalay uu la kulmay xildhibaan ka mid ahaa kuwii ka qayb galay fadhigaasi guriga Farmaajo uu ka deganaya Muqdisho ayaa xogo culus bixiyey. Faahfaahinno ayaan iyana idiin haynaa hadduu Alla idmo ee uu diyaargarooba. Mar kale habeen wanaagsan ayaan idin leenahay daawadayaal, saaxiibayaal. Halkani waa janalka Warqabad News. Waa habeennimo ay Axad Isniin soo gelayso, taariikhdan ay ku beegan tahay 23-ka Nofembar 2025. Haddaad nagu cusub tahay, waxaan kaa codsanaynaa inaad subscribe noo tiraado janalka Warqabad News, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada. Aad baad u mahadsan tahay. Waxaan ku bilaabaynaa daawadayaal, Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa jawaab culus siiyey madaxweynihii xilka ugu horreeyey ee Farmaajo, kaas oo saacado ka hor sheegay in magaalada Muqdisho dhaqaalo la'aan ay wajahayaan shacabka, islamarkaana baahi daran ay dadku hadda xilli adag ku nool yihiin oo aysan awoodin xitaa dadka qaarkood in hal waqti ay cunto ku filan helaan. Farmaajo ayaa sidoo kale waxa uu dowladda Madaxweyne Xasan Sheekh ku eedeeyey in ay shacab boqolaal kun oo qoys ah ka barakicisay dhulkii dowladda, taas uu ku tilmaamay wax aan la aqbali karin. Haddaba Madaxweyne Xasan Sheekh ayaa qiray in faqri uu jiro, laakiin weerar afka ah ku qaaday Farmaajo iyo siyaasiyiinta kale ee hoteelka Jasiira inta badan dowladdiisa ka soo mucaarado oo Sheekh Shariif iyo Cabdiraxmaan Cabdishakuur ay qeybta ka yihiin. Jawaabta Xasan Sheekh ee uu u diray Farmaajo iyo mucaaradka kale waxay ahayd sidan.
In la inkiraahay marka sax ma aha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay'adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha. Magaalada Muqdisho alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, ammaan ayay heshay. Magaaladu waa magaalo ammaan ammaanta la mid ah caasimadaha ama metropolitan citieska waxa la yidhaha, magaalooyinka waaweyn ee adduunyada ka jiro kuwa ugu ammaan roonay ka mid tahay. Taas waxay keentay shaqooyin inay abuur. Inta koron ka hadlo macallinka lehoo askariga lehoo kan waa wixii dowladdu ay toos iyada bajetkeedii yaraa iyo wixeedii ay ku abuurto waay. Laakiin ammaankii iyo amnigii la helay wuxuu keenay fursado kaloo shaqo. Waxa dhismo magaalada ka socdaaya, waxa dhisayo ka shaqeeyahay waa wiilal Soomaaliyeed. Dowladdu maalintii talada aan annaga naloo dhiibay, matalan ciidanku meeshuu joogay labajubaarkiisuu joogaa maanta. Dhalinyaro Soomaaliyeed oo shaqo heshay waay. Qof waa ku doodi karaa waa yar tahay mishaarka la siiyaa, waa yaryahay, kuma filna. Qof waa ku doodi karaa, lagumana inkiraayo oo baahidu intay la eg tahay waa la wada garan karaa qofka. Laakiin ciidanka waa laba jibaarna, kumanaan ciidana oo dhallinyaraa oo shalay aan ciidayna maanta ciidana. Dowladdan markay timiday, macalimiinta dalka ka jirtaa ee publica iskuulaadka ah ee budgetka dowladda ku jirtaa way tirsanaayeen. Maanta intii horena waa budgetka ku jirtaa waa loo dhaafay. 10,000 oo macalina in lagu soo daro ayaan qaadnay. Dhammaan waa dhalinyaro. 10,000 ee macalina hal la qora aan dhahna oo lix ka mida ay shaqayso hadda, ay jeesa haysato oo ay arday galaas u gashay wax u dhigto, waayeel ma aha, waa dhalinyaro. 4.5na laguma keenin, imtixaana loo galay.
Yaa yaqaano oo cunug Soomaaliyeed, gabar Soomaaliyeed, wiil Soomaaliyeed oo yar yaa barbaari karo, wax soo bari karo dabeecadeediina. Imtixaan maadi ah iyo mid macnawi ah intaba waa loo galay, intii loo baahnaa ayaa laga xushay. Yacni dad aad iyo aad u badan dabcan yaa soo dalbaday. Waxay daliil u tahay dowladdu waa laba fursadood oo isa saaran: qof dhallinyaro ah oo wiil dhallinyaro ama gabar dhallinyaro ah oo shaqo helay iyo arday Soomaaliyeed oo waxbarasho helay oo iskuul aaday oo shalay jidka carrada ku beegayay. Wuxuu ugu beegay waa maxay? Hooyadiis ma awoodo $10 inay bisha aakhirkeeda iskuul fee ay bixiso ama $5. Maanta wuu aadayaa. Ku kale ayaa baarka iska fadhiyey oo markuu soo jaamacad ka baxay, shahaado jaamacadeed haysto, aan dhaho sorry, shahaado dugsi sare haysto oo iska fadhiyey, maxaan ku rahdaye, baarka, oo maxaan ku rahdaa hooyadii oo suuqa maanta wax yar ka soo adeegta caawa casho ka sugayay. Jaamacaddii ummadda Soomaaliyeedaan u furnay, waa xoojinay, waa ballaarinay, facultieskeedaan badinay. Jaamacadu saaka u dheelmanayaa oo bisha aakhirkeeda ama semesterka waa dhamaadeen, lacagta semesterka keen aan lalahayn. Khadamaad yaryar, maybe registration, khadamaad in laga qaado waa suurtagal, laakiin aan lalahayn muxuu ahay keen. Weli fursadahaasi maalin walba maalinta waxaa intaas dheer magaalada Muqdisho, alxamdulilah, Ilaahay ayaa mahad leh, ammaan ayay heshay. Magaaladu waa magaalo ammaan ammaanta la mid ah caasimadaha ama metropolitan citieska waxa la yidhaha, magaalooyinka waaweyn ee adduunyada ka jiro kuwa ugu ammaan roonay ka mid tahay. Taas waxay keentay shaqooyin inay abuur. Inta koron ka hadlo, macallin kale oo askariga lehoo kale, waa wixii dowladdu ay toos iyada bajetkeedii yaraa iyo wixeedii ay ku abuurta waay. Laakiin ammaankii iyo amnigii la helay wuxuu keenay fursado kaloo shaqo. Waxa dhismo magaalada ka socdaya, waxa dhisayo ka shaqeeyahay waa wiilal Soomaaliyeed, waa shaqo abuur. Guriga haddaan dhismo laga geli lahayn maanta 100 qofoodaa ka shaqeysa ama 30-aa ka shaqeysa, miyay ka shaqayn lahayd? Waa maya. Magaalada hal guri iyo laba guri iyo shan guri imaa ka dhismaya? Waa maya. States dhan iyo xaafado dhan oo xiran oo intaasoo guri ay hal mar ka wada dhisan tahay, saaka 1000 qofood inay statekaas iridda ka gasha laga yaabo oo dhismahaas u socoto. Iyo guri, maxaan ku idhahdaye, 10 biyaano ah ama 10 ama 20, 30 biyaano ah oo dhismaya iyo inta ka shaqayso, iyo gurigaasi 2 sano, 3 sano, 4 sano dhismaya, inta ka shaqaysa 3 sano, 4 sano ugu yaraan waxay haystaan shaqo la hubo inay muxuu usii socon doonto. Yaa reer hebelo laguma keenin dadkaasoo dhan. Yaa yaqaano xirfad leh, yaa maxaan ku irahdaay wax qaba kara, yaa lagu keenay. In la inkiraahay marka sax maaha. Dadka Soomaaliyeed ma baahan yihiin? Faqri ma jiraa? Haa, faqri waa jiraa, baahi waa jirtaa, laakiin macnaheedu ma aha inaanan dowladdu, hay-adaha iyo hoggaanka dowladdu inaanay ogeyn ma aha, inaanay walwal iyo xanuun ku hayn ma aha. Laakiin u malayn maayo caqliga caafimaadka qabaa inuu qabo ama isku qanci karo wiil kastoo Soomaali ah iyo gabadh kastoo Soomaali ah oo soo qaangaaray maxay shaqo u heli waayeen. Hawshaasina Ilaahay idinkiis iyadaa lafteeda mustaqbal aan fogeyn oo dhow Soomaaliya meel dadkeedu shaqo la aadaan oo shaqo la'aan ay ahaadaan ma noqon doonta ee waxay noqon doontaa meel loo soo shaqo doonta haddii Alla yiri. Howl yaray naga rabtaa weliba aan aada u weyneyn iyo muddo kooban weliba in dalkani uu noqdo dal loo soo shaqo doonto ee aanu noqonin dal dadkiisu shaqo la'aan yihiin. Laakiin waxaasoo dhan marka waxaan rabaa inaan qiroon sheego yaa caqabad ku ah. Siyaasadda caqabad ku ah, siyaasiyiinteenna aa caqabad ku ah, dadka siyaasadda u soo istaagay. Shicibka caqabad maaha, maxaan ku irahday, culimadu caqabad maaha, xirfadlayaasha Soomaaliyeed caqabad maaha. Dadka siyaasiyiinta ee siyaasadda u taagan ee dalka iyo dadka inay hogaamiyaan raba waayo caqabadda. 35 sano meesha waxaan u taaganaha waa intaas. Waxaa nagu haayana waa siyaasi, ma ahan hooyo saakay suuqa Bakaaraha ku dheelma laheede ama muxuu suuq kale ku dheelma laheede. Ma aha wiil saaka inuu shaqo tago jeclaa lahaayo Oo baagamundo ah oo meel iska fadhiya ma aha, ma aha, ma aha. Wad dhammaan qaybaha kala duwan dadkeena siyaasiyiinta ah ee hoggaanka dalka mustawo kasta ha lahaadee inuu ka shaqeeyo raba ayaa maxaa noqotay nasiib darro. Siyaasiga waxaa la rabaa inuu la yimaado caddayn uu yidhaa aniga haddaa mas'uuliyadda ii dhiibataan waxa aan qabanayaahi waa kuwaan, waa kow, lama, saddex. Waa lala xisaabtama markaas, waa lala xisaabtama. Shalay kanaad naga ballan qaaday, kanaad naga ballan qaaday, aawayaa la dhahaa. Haddii laga waayana berri waa layska bedelaa, fursaddii layskaga bedeli lahaaya haddana la rabaa. Fursaddii layskaga bedeli lahaa inuu abuuro ma rabo siyaasi aan rabin. Ballanqaad cad oy ummadda og tahay arkayso inuu u sheego siyaasi aan rabin oo haddana soo taaganoo wixii ummadda u qabsoomi lahay iyo wixii wanaagahay ummadda samayn lahayd inuu dacaayadeeyo, uu wax ka sheego, uu caayo, uu Liido, oo waxeeyo bes u taagan. Maanta ummadda Soomaaliyeed qarniga 21aad 35 sano oo duruufo adag ah kadib, saaxiibada siyaasiyiinta waxuu sheegaa wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karo. Wixii shalay dadka loo sheegi jiray maanta looma sheegi karee, wax cadoo dadka loo sheega la imaada.
Bal aan idin xasuusiyo maxay ahayd hadalkii uu sheegay Farmaajo xalay, qayb ka mid ah aan idin xasuusino.
Haddii corruption uu jiro, de wax kala soconaya ma laha, qof walbaba jeebkiisu ku tagaya. Taas waa mid. Midda labaadna, dee waxaana haraadiyey oo dhibaato badan noo geystay waa qabyaaladda, oo runtii 25 sano laga soo bilaabo xilliga Carta ilaa hadda aan la kici la'anahay. Iyada naftigeeda waxaa loo baahan yahay in la helo qaab looga gudbo, ama dadkeen loo wacyigeliyo, ama siyaasiyiin haddaan nahay annaga aan bilaawno inaan discourage garayno wax alla wixina kala qaybin karaa, hadday tahay gobol iyo hadday tahay qabiil iyo wax la mid ah. Marka sidaas daraaddeed runtii shaqo badan ayaa noo taalla. Waxaase ugu daran oo kale, idinka waxaa laga yaabaa idin maqal xaaladaha dhalinyarada ka jira, daraag badan inuu dalka soo galo oo dad mas'uuliyiina ay ku jiraan oo la keeno oo si sharciga loo keeno noocyo kala duwan oo daraagga ah. Marka haddii dalku uu maxaan ku rahdaa dadkeenu ay haystaan maxaan ku rahdaa xaalado dhaqaale xumo iyo baahi iyo gaajo, haddii loogu daro daraag carruurtooda, haddii dowladda hawsheeda waa gabtay marka sideedaba. Marka intaas naftigeeda waxaa laga rabaa in shuruuc adag ee runtii baarlamaanka uu ka sameeyo, dadka mas'uuliyiinta oo qaabilsanna lala xisaabtamo. Maxaa yeele waxaa baaba'aya waa ubadkeenni weeye, waa mustaqbalka dalkan weeye. Marka runtii waa mahadsantihiin caawa inaad ii timaadeen. Kolleyba xilligan waa xilligii doorashooyinka. Maxaa la yidhaahdaa, waxaa la oran jiray qof iyo qabrigiis miya lama kala qariyo, qof iyo xabaashiis lama kala qariyo. Hadda waa soo noqda, waa kanaa, waa kanaa. Insha Allah waa taaganahay, waxaana u taaganahay waxa weeye intaa aan dee doorashadii hawleeda la gaarin, waxaa la rabaa in mas'uuliyiinta joogta hadda inay ka shaqeeyaan laba arrimood oo muhiim ah: qaabkii doorashada ila 6 bilood keliya haree iyo xilligii lagu qaban lahaa, oo weliba aan rajaynayna inay tahay wakhtigii loogu talagalay. Markaasaan waxaan odhan karnaa haddee inta xildhibaanaha hadda ahna inaas ogaanno, ama soo noqdo ama ha soo noqonina. Haddaad soo noqotaanna waa alxamdulilah, haddaydan soo noqonina waa isleen.
Waayahay, xalay guriga Farmaajo uu ka degan yahay aagga xaafadda Mirinaayo ee degmada Kaaraan ayaa waxaa ka qayb galay xildhibaano ka tirsan Baarlamaanka Soomaaliya labadiisa aqal. Xildhibaan Daahir Amiin Jeesow ayaa ka mid ahaa xildhibaanadii Farmaajo xalay la kulmay. Wuxuu ka warramayaa waxyaabihii Farmaajo uu u sheegay xildhibaanadii uu casho sharafta u sameeyey.
Madaxweynaha xalay asaa casuumay xildhibaanada, ilaa iyo 80 xildhibaan ayaa looga tagay, oo weliba u badan xildhibaanada dhaliilsan qaabka ay hadda wax u socdaan. Xildhibaanadaas wax hadal ah oo annaga aan meesha ku lahayn ma laha. Madaxweynuhu wixiis noogu yeeray ayuu nagala noo sheegay, si odatinimoha dardaaran guud ayuu nala dardaarmay. Dardaarankiisana waxaa u badnaa waxyaabaha shaqada baarlamaanka Ee la filayo inuu soo socdo in uun muxuu ahaay sida asaga aragtiisa ay la tahay aan u wajahno. Waxyaabaha aadka asugu calaacalay waxaa ka mid ahaa mushaaraadka. Xaalad aad iyo aad u adagaa lagu jiraa, noloshii qaaligay noqotay, barakac badanaa jira, iyo waxyaabaha kale oo nagala dardaarmo waxaa weeye ciidamada qalabka sida in muxuu ahaa mushaar kordhin loo sameeyo. Waxaa kale oo tilmaan ka bixiyey meelaha mushaaraadkaas iyo waxaas iyo tilmaamihiis uu sal ugu dhigay in muxuu ahaa ceyshadda daruuriga ah canshuurta laga raqiisiiyo, kuwa aan daruuriga ahaynna lagu kordhiyo. Kuwa aan daruuriga ahayn sida tubaakada, sigaarka, elektronikada, dhismaha, muxuu ahay nin kibirsanaa guri dhisto dadaa baahay u dhinto hooy.
Waa sax. Aad iyo aad.
Marka muxuu ahay alaabta dhismaha, waxyaabaha sidaas oo kale ah in muxuu ahay canshuurta lagu kordhiyo oo ay meeshaas ka imaan karto mushaar kordhinta iyo miisaaniyadda qaranka.
Waay.
Dabcan waa waayeel wax og oo hadda 4 sano wax dhiman ayuu ka maqan yahay xakunka, meelaha wax laga heli karay wax noocaas waa ogyahay.
Aad iyo
Marka baarlamaanka ayuu la dardaarmaya, asagana waa xildhibaan baarlamaan ka tirsana, waa soo imaan karaa.
waay.
Arrintaas kaligiis ma qabo. Madaxweyneyaalkii hore oo dhan, madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo xisbiga aan ka tirsanayo hogaamiye u ah, wuu qabiyaa in ciidamada mushaarka loo kordhiyo, in dadka dhibka haysta lala qaybsado, in muxuu ahaay dhibaatooyinka jira muxuu ahaay wax laiska yiraahdo, in barakacinta la joojiyo.
Aad iyo aad.
100 maraas aad aragteen asagoo ka hadlaya muxuu ahaay in askariga aadnu ku noolaan karana $190. Ninkii ugu horreeyey oo mushaar u bilaabay ciidankana madaxweyne wuxuu ahay Sheekh Shariif Sheekh Axmed. $100 ay ahayd mushaarkaas, $100na waxaa ugu daray ninka la yiraahdo muxuu ahay madaxweyne Farmaajo socodkiisii hadda ayuu socodkiisii oo hadda ugu dambeeyey ayaa lagu daray. Xilligaasna madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo ra-iisul wasaare oo Farmaajo ahay ciidanka $100 ay u bilaabeen. Waa laba nin oo shaqadooda ay u muuqato hididiile ciidamada xaggooda ah.
Waay.
In dal haddiisna ciidan lahayn ma dhismaayo.
Waa sax.
Dalkan wuxuu u baahan yahay ciidan muraal leh oo dhismo oo mushaarka ku filan qaadanayo. Oo waxaad la socotiin ciidamadeena $190 ay qaataan, 5% waatan canshuurta 200 iyagoo qaadanaya 5% canshuur looga goosto, labadii boqolaa ama $5 laga goosto. Marka 190 aa soo hertay $190 nin laga yaabo shan canug ama lix canug inuu leeyahay, iskool uu aadayay, daashkiis ku jiray laga dudumiyey oo dhulkii dowladda ka kac la yiray oo ilmihiis ijaar ay ku jiraan. Haddee waxaan filayaa muraal oo dal ku difaaco iyo askarinimadiis ayaaba shaka gelaysa.
Waay.
Oo 190-kan waxaa soo arkaa un wax laska bixiyey ma ogi, waxaa laga yaabaa in muxuu ahay niyad bu u haynin.
Waa sax.
Marka in ciidanka niyadiisa la dhiso, ciidanka la qurxiyo, ciidanka la wanaajiyo. Miisaaniyaddan hadda soo socoto, miisaaniyaddii ka horreysay waxaan hayaa qaraar baarlamaan oo aan ku gaarnay 6 bilood kadib dib u eegis in la samaynayo ciidamadan mushaar loogu darayo, ilaa iyo hadda lama samaynin.
Waay. Waay.
Marka arrintaas iyadaa waan la qabaa madaxweyneyaalka Sheekh Shariif iyo madaxweyne Farmaajo, arrinta ay mar walba ka dhawaajiyaan oo ah nolosha koowaad ee dowladnimada waa inay dalka ciidan u yeeshaa, mushaar ku filan loo helaa.
Waay.
Arrintaas waa la qabaa anigu.
Waay. Xildhibaanaad ka mid tahay, waxaad u ololeynayseen in mushaarka loo kordhiyo ciidamada. Ma af bay ku ekayd mise ficil baa xigay? Maxaa rajo la sugayaa?
Wallaahi annaga haddee qaraar baarlamaan oo gaaray, annaga horta baarlamaanka wuxuu kala baxaa cod.
Waay.
Qaraar baarlamaan oo lasoo saarayaan hayaa, halkaan uu yaallaa, gurigaan uu yaallaa, waana geynayaa baarlamaanka. Laakiin madaxweyneyaasha hadda ka dhawaajiyey oo madaxweyne Sheekh Shariifna hore is ugu dhawaajiyey, madaxweyne Farmaajona hadda oo xali ka dhawaajiyey, waa wax aan la qabo oo horeyba aniga baarlamaanka ficiliyan Aan u geey waayo.
Waay. Waay.
Marka waa ku mahadsan yihiin madaxweyneyaalka. Arrintaas waa arrin aad u adag. Baarlamaanka 80kii xildhibaan oo xalay casho sharafta uu madaxweynaha u sameeyey iyo kuwii horeba ugu baraarugsanaayba, waxaan leeyahay war ciidankeennu dowlad aan ciidan lahayn ma dhisinto. Haddii aan rabno ina dowlad nagala dhaxlo, haddii aan rabno inaan dowlad sii ahaano, waa inaan ciidan aan leenahay, ciidankaasna ay qaataan mushaar ku filan oo ilmahooda ku filan, lagana daayaa burburinta iyo meeshii ay degaan kadabadegow.
Waay.
Askari laga dumiyey meeshiis deganahay, oo laga dumiyey dabdamiska, oo laga dumiyey warshadii daawada, oo laga dumiyey Gaheyr, oo laga dumiyey Sinai, oo ilmihiisa garabka inta ku qaatay meel shabaabkaba ay soo gaari karaan oo ceelasha la aaday, ilmihiisa uma tegi karo oo shabaabaa dhulka jooga.
Waay.
Meesha waxaa soo aaday ijaarka meeshaan markuu yahay qolkii $50 ama $100 markuu yahay qolkii, xagga waxaa laga yaabaa inay $15 isku helayo.
Waa sax.
Marka naftaa geysi meeshe gacal uma ayna tegin.
Waay.
Marka askarteeniyaa riska ku jirta, askarteeniyaa la burburiyey guryihii ay deganaayeen.
Waay.
Wallaahi inta la burburiyey markhaati waxaad iiga tihiin dadka maatada e waa
Waay. Maxaa hortaagan marka qaraarkaasi uu baarlamaanka ugu yaallaa, waana gudbiseen inuu dhaqan galo ama fuliyo? Ma idinka ah?
inuu dhaqan galo. Fiiri, baarlamaanka guddoonow leeyahay, guddoonkiyaa la rabaa qaraarkii baarlamaanka inay daba galaan oo ay dhahaan qaraar baarlamaan oo 6 bilood ku eg ayaan haynaa, 6 bilood kadib qaraarkii baarlamaanka wixii lagu ballamay in la helo waa guddoon dhahayo ayaa loo baahan yahay.
Waay. Waay.
Guddoonkii ma dabagal ma ku samaynayo wixii maanta go'aan lagu gaaro, ama sharci ha noqoto ama qaraar baarlamaan ha noqoto, dabagal in lagu sameeyo sooma ahayn, follow up ma leh. Marka arrintaas waxaan leeyahay waxaa inay sabab u tahay guddoon la'aanta baarlamaanka haysata ee kumilanka xukuumadda.
Waay.
Haddiisba qofka shaqadiisa ogeen, baarlamaankan meeqaa kal fadhiyow lee, meeqaa fadhiyoos fadhiistay, maxaa qaraar hoo u yeela, maxaa hore loo gaaray, maxaa follow up u baahan, haddayna jarin waxba ma ka soconayin.
Waay.
Marka annaga waa ku quusanaynaa, maxaa follow up loogu samayn waay, maxaa loo dabageli waay, maxaa go'aankan oo qaraar baarlamaan oo u gaar waa leenahay, waa geynaynaa.
Waa sax.
Diyaaraan u ahay aniga inaan geeyo qaraarka baarlamaanka, waa haya asagoo baarlamaaniya, markaad insha Allah waa geynaynaa.
Waay. Madaxweyne xalay waad la kulanteen, wuxuu ka hadlay arrimaha macluusha waddankana macluul ka jirto. Adi ma ku muuqataa macluushaas?
Aad iyo aad aadoo weyn macluul saa'idhaa ka muuqato dadka. Fiiri, ma aha aniga oo xildhibaankooda ee dadka macluushan, xataa adduunyadii ayaa leh Soomaaliya macluulaa ka jirta. Dadkeeni waa bara kacay, guryihii ka bara kaceen, meeshii ay deganaayeen laga bara kaciyey, quraacda hoose ay gabdhihii ku dhalo hooyaan. Marka waa inuu jiraa un xoogoo jirna xid inuu jiraa, wax u jirnaxaya dadka ma laha. Waa aadaan u dareemayaa xanuunkaas, waa i hayaa.
Waay. Waxaa la leeyahay waddanku dhaqaala xumo ma haysto, laakiin maamul xumaa jirta. Ma jirta arrintaas?
Aada weyn, aada weyn. Rasaq reer waa ku jiraa, rag ka soo saaraysa u baahanta. Dalkan lacagta taalla iyo miisaaniyadda taalla iyo muxuu ilaha dhaqaalaha rag ka soo saaray u baahan tahay.
Waay.
Laakiin haddii muxuu ahaa canugii meel geeyo oo liida meesha maamulba uu Nairobi uu ka dhisanayo guri oo jeebka lagu wada qaadanayo, ummadda waxeeda aan loo beeqaaminaynin, waxaa weeye macluul mar walba waa dhacaysaa.
Waay.
Rasaq reer waa ku jiraa, rag ka soo saaraas u baahanya. Marka dalkan nacfi iyo hanti way taallaa, bar iyo beer ayaa dalkeena uu leeyahay, bar iyo beer iyo ganacsi intaasoo iskaaba iyo customers intaasoo iskaaba maba laga waayin karaba.
Waay.
Marka tilmaanta xalay la bixiyey waxay ahayd in fiir maciishada daruuriga, baastada, bariiska, sokorta in la dhimo canshuurtooda, la kordhiyo tubaakada, sigaarka, qalabka dhismaha, electronica, waxaasoo kalena canshuurtooda la qaado.
Waay. Waay.
Yaa samayn kara? Waxaa samayn kara hay'adda fulinta ayaa la rabaa inay balaanan la timaado. Balaan ma leh. Hadda waxaaba mashquul lagu yahayba calafdoon la duubay iyo War la sheegay iyo in gabdha oo muxuu carmal la soo aruuri liidaa calafdoonkaa la guwaabinaya iyo waxaanan dalka dan u ahayn ayaa mashquul lagu yahay.
Waay, yaa ula jeedaa marka?
Hadda xalay waa arkayseen Afrika waxaa ka dhacay.
Waay.
Weliyaalaatiine meeshaas madaxweynehena ama ra'iisul wasaareheenna xaq muu u lahay inuu tago?
Waay.
Wasaaradda haweenkaa shaqa ku leh, ha u diraan, ha yidhaahdeen muxuu ahay calafdoonka hala dhiirigeliyo, gabdhaha hala guursado, guurka hala raqiisiyo, culummada iyo ha dhahaana.
Waay.
Laakiin ra'iisul wasaarihii dhammaay oo dadkiisii ay barakacsan yihiin, ay dadkiisii baahan yihiin, inuu calafdoon ka hadlo.
Waay, madaxweynihii hore ma musharax baa? Maxaa mowqifkiisa Farmaajo?
Waa kuma? Madaxweyne Farmaajo wuxuu sheegay xalay inuu musharax yahay.
Waay.
Xalay wuu ku dhawaaqay inuu musharax yahay. Xildhibaanadana wuxuu yidhi aan is ogaano, ninkii soo baxo iyo ninkii soo noqdo iyo ninkii joogo iyo ninkii noo muxuu ahay noo soo laabto, intaba tiam oo wanaagsan oo isla shaqey.
Waay.
Aniga isaga waxa waaye waxaa waaye xildhibaan waay.
Waay.
Marka xildhibaano aan is ogaana intaas ku gaabsaday, laakiin wuxuu sheegay inuu musharax yahay, waddankana uu kusoo laabto.
Waay. Waay. Ma ka mid tahay adigu dadku ololeyn doona haddii
Ma ani xisbi la yidhahda Himala ayaan madaxdiisa ka mid ahay. Madaxweynena waxaan u wataa ninka la yidhaahda Sheekh Shariif Sheekh Axmed.
Sheekh Shariif? Waay.
Marka iyo wixii kaloo asxaab ah oo aan yeelan karno oon kuwalashi samayn karno.
Waay. Ma jiraan talooyin aad siiseen madaxweynihii hore oo arrimaha dalka, maadaama xildhibaan aad tihiin, xogogaal aad tihiin, ood la wadaagteen, marka laga tago inuu asaga siyaasadiisa?
Maya, wax annaga hadalla kuma leheen. Annagu waa cashayna madaxweynaha inay midoos noo sheegay in arrimaha 10 maalmood oo research sameeyey ay waxa u soo baxay ay intaan yihiin noo sheegay.
Guud ahaanna waa naga intaa warkii habeenimood kala socoteen janalka Warqabad News. Haddaad nagu cusub tahay janalka, subscribe noo sar, muuqaalka like noo dheh, sii share garay oo la wadaag asxaabtaada, fikirkaaga nala wadaag qaybta hoose commenti ahaan qodobadan ka soo hadalnay ra'yigaaga waxay kula tahay. Inta aan wararkan oo kale dib isku arki doonno, nabadgeliyo.